Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Aadan Madoobe oo sameeyey isbahaysi xildhibaano iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzaniya oo dowladdii ugu horreysay ee Afrikaana ay taageertay in Soomaaliya ay ku taageerayso kubiiritaanka urur ay ku midaysan yihiin wadamo badan oo Afrikaana. Khasaare xooggan oo ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saddex magaalo oo saaran xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Wariyihii ugu horreeyey ee Yahuudi ah oo si qarsoodi ah ku galay dhulka xaramka iyo caro xooggan oo ka dhalatay arrintaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 21-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aadan Madoobe ayaa sameeyey isbahaysi xilligan dhex mara xubno ka tirsan golaha shacabka oo kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, arrintan oo shaki xooggan laga muujinayo. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay sameynayaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin oo isku xiraya. Arrintan ayaa xalay lagu dhawaaqay kadib markii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ay casho sharaf u sameeyeen xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo kale ah: kow, abaaraha iyo sidii xildhibaanada gacan ay uga geysan lahaayeen wax ka qabashadooda; labo, midnimo iyo isku xirnaansho xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi. Qodobkan faahfaahin dheeraad ah lagama bixin midnimada iyo isku xirnaanshiyaha xilligan ay u baahan yihiin ee muxtaadka loo yahay, islamarkaana ay xilligan ku wada shaqayn karaan xildhibaanada labada dhinac. Macadda waxaa loola jeedo iyo ujeedka laga leeyahay isku xirnaanshiyaha iyo isbahaysiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo doortaa xildhibaanada ugu badan ee labada aqal ee Soomaaliya, waxayna saameyn xooggan ku leeyihiin jaangooyinta doorashada. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in Aadan Madoobe uu ka dalbaday golaha wasiirada cusub ee imaanaya xubnaha kasoo muuqda iyo kuwa kale ee laga tagaba in aysan wax cadiifad ah qaadin, islamarkaana ay noqdaan kuwo aad iyo aad u taageera golahaasi wasiirada iyo meelmarintooda. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saddex magaalo oo saaran xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saddex magaalo oo dhaca galbeedka Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhow xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Itoobiya. Magaalooyinka ay Al-Shabaab weerareen ayaa kala ah Yeed, Aato iyo Washaaqo, waxayna ka tirsan yihiin gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoostaga. Magaalooyinka ay weerareen Al-Shabaab waxaa kula dagaalamay ciidamo Liyu Boolisa oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka soo jeeda, kuwaasi oo fariisimo halkaasi ku lahaa. Afhayeenka howlgallada maleeshiyada Al-Shabaab Cabdicasiis Abuumuscab ayaa warbaahinta kooxda u sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay kala wareegeen gacan ku-haynta magaalooyinka Yeed iyo Caato, islamarkaana ay dagaalka ku dileen askar badan kuna furteen hub iyo saanad ciidan, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo ay magaalooyinkan yihiin dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan deegaanada Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana magaalooyinkan loo arkaa inay yihiin kuwo istiraatiiji ah oo dhaca xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanadaas waxay warbaahinta u sheegeen in dagaal culus oo qaatay saacado dhowr ah ay ku qasbanaadeen intoodii awooday in magaalada ay isaga baxsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Tanzania ayaa waxaa safarkiisa taageeray dowladda Kenya, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qayb ka noqdo Soomaaliyana uu ku daro dalalka ku midoobay ururka EAC oo ah urur ay ku mideysan yihiin dalal badan oo Afrikaan ah, islamarkaana suuqyo xor ah laga helo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor wadahadallo la furay dowladda Kenya, Uhuru Kenyattana kula kulmay magaalada Nairobi, ayaa wararku waxay tilmaamayaan waxyaabaha laga wada hadlay inay qayb ka tahay in ururkan lagu daro Soomaaliya oo horey Kenya ay cadaadis badan u saartay inaysan kasoo qaybgalin intii xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in xilligan Farmaajo uu markaasi fursad u waayey xilligii uu joogay xafiiska in suuqan uu ku biiro, hase ahaatee dadaallo uu u bilaabay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka sharuud uga xiray in qaadka Kenya la fasaxo in Soomaaliya ay suuqan ku biirto, ayay suuragal tahay in ololaha Kenya uu xoogaysto. Kenya waxay ka mid tahay dalalka awood ganacsi ku haysta suuqan, islamarkaana soo jeedinta Uhuru Kenyatta ayaa noqon karta mid suuragelin karta xilligan in ay horay u socdaan dadaalada Soomaaliya ay qayb uga noqonayso suuqan xorta ah. Carro xooggan ayaa waxay ka dhalatay wariye Yahuudi ah oo si qarsoodi ah ku galay dhulka xaramka, iyadoo carradan ay inta badan muslimiinta muujinayaan. Suxufi Israa'iil ah ayaa baahiyey muuqaal uu ka soo duubay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, isagoo iska indhatiray mamnuucidda dadka aan muslimka ahayn ee soo gelaya magaalada barakaysan ee Islaamka. Telefishinka Janaal 13 ee laga leeyahay Israel ayaa Isniintii sii daayay warbixin uu ka soo muuqday tafaftirahooda wararka adduunka Giil Tamari oo dhex wareegaya magaalada barakaysan, islamarkaana soo duubaya meelo loo yaqaano si caadi ah oo ku yaala Maka. Wariye Tamari ayaa muuqaal iska soo duubay isaga oo dhaafaya iridka qadiimiga ah ee Maka, kaas oo calaamad u ah halka laga soo galo magaalada, meesha laga mamnuucay inay dadka muslimka aan ahayn soo galaan iyo halka laga galo masjidka barakaysan oo ah meesha ugu qiimaha badan Islaamka ayuu tagay ninkan. Sidoo kale wuxuu sawir selfie ah isaga qaaday buurta Carafa oo ah buur ku taalla duleedka magaalada Maka, halkaas oo uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ka jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay, waana goobta ay isugu yimaadaan muslimiinta inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka. Waxaa guud ahaan mamnuuc ka ah dadka aan muslimka ahayn inay soo galaan dhulka magaalada barakaysan iyo qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Maka iyo Madiina. Haddii qofka aan muslimka ahayn uu isku dayo inuu galana, waxa uu la kulmaa ciqaab aad u xoogan. Hase ahaatee ninkan qaabkii uu ku galay ayaa aad loola yaabay. Aayado Qur'aan ayaa sidoo kale arrintan horay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay. Tamari waxa uu ka mid ahaa saddex wariye oo Israa'iil ah oo loo ogolaaday inay gudaha u galaan Sacuudiga si ay usoo tabiyaan shirkii gobolka ee uu toddobaadkii hore ka qayb galay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Hase ahaatee sirtan ayuu ku hoos watay. Dowladda Ruushkana waxaa war cusub ay kasoo saartay, daawadayaal, xaaladda dagaalka ay ka wada Ukraine, iyadoo sheegtay inay qorsheynayso inay goosato gobollo hor leh oo ka tirsan Ukraine xilli dagaal culus uu socdo muddo ku dhow 5 bilood. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in howlgalka militari ee Moscow ee Ukraine ka socda uu dhaafsiisnaan doono gobolka bari ee Donbas, taasi oo caddeyn u ah inuu sii ballaaranayo qorshaha dagaal ee Ruushka uu ka leeyahay xilligan gudaha dalka Ukraine. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Rai ayaa waxa uu Lavrov sheegay in xaqiiqooyinka juqraafi ay isbedeleen tan iyo markii Ruushka iyo Ukraine wadahadallo ay ka yeesheen arrintan, islamarkaana Turkiga ay ku kulmeen dabayaaqadii Maaj, kuwaasi oo aan miro dhalin. Waxa uu tilmaamay in geesiyaashooda ay kasii dagaalami doonaan meelo badan oo ka mid ah dalka Ukraine, islamarkaana aysan xabadda joojin doonin ilaa ay tagaan gobolka oo calaamadaysan. Dagaalkan ayaa dunida saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana qiimaha la kala siisto maciishada dunida ayaa sarakac xoogan uu ku yimid. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.